Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa wuxuu u sameeyey addoomihiisa muuminiinta ah xilliyo iyo wakhtiyo ay ku tartamaan oo ay u baratamaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Marka uu mawsim dhammaado ama xilli uu ka baxo, Ilaahay wuxuu fursad u siiyaa xilli labaad. Waxaynu ka soo baxnay Ramadaan, waxaynu soo gallay Shawaal oo soomkeeda fadliga ku sugan aynu garanayno. Waxa usbuuc walba Ilaahay inoogu dhex daray 2 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa inoogu jideeyey soomkooda, yowmu alithniini wa yowmu alkhamiisi fi kulli usbuuc. Waxaa laynoo jideeyey oo nebigeennu inagu booriyey bil walba maalmaha dayaxu cad yahay inaynu soonno, ayaam albiid, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bil walba ayaamulbiidka inaynu soonno. Waa mawsim khayri, waa jannadii oo loo tasaabuqaayo. Muuminiintuna waa qaar u baratama khayraadka iyo wanaagga. Waxaana caqligu dhigayaa cilmiga hortii. Ruuxu wax kasta oo uu jecel yahay wuxuu ku bixiyaa juhdi iyo dadaal. Wax kasta oo uu jecel yahay dhibta uu u maro ma dareemo. Dhibtaa wuxuu ka gam'aa marka uu ku guulaysto waxa uu socdo. Muuminku adduunyada waa ku dhiban yahay. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu muuminka jeel bay u tahay marka loo eego aakhiro waxa ku sugaaya. Gaalkana jannoo kale ayay u tahay marka loo eego aakhiro dhibta ku sugaysa ee u taalla. Jeelkaa muuminka waa u dulqaataa. Wuxuu ugu dulqaadanayaa waxa uu helayo Ilaahay agtiisa ee uu garanayo. Marka uu Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada ku guulaysto, wuxuu iloobaa dhibtii adduunyada ku soo martay. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, adduunyo ruuxii ugu dhibta badnaa ee muuminiinta ka mid ahaa ee adduunyada rafaad ku dhammaystay, hal mar baa jannada la muquuriyaa, markaasaa laga soo saaraa, markaasaa lagu yidhaahdaa hal ra'ayta bu'san qad, weligaa dhib ma dareentay? Qaala laa yaa rab, maya weligay ma dareemin buu odhanaya. Adduunyada gaalkii ugu nicmada badnaa ee ugu hantida badnaa hal mar baa naarta la muquuriyaa, waa laga soo saaraa, hal ra'ayta naciiman qad, weligaa barwaaqa ma ku soo martay? Qaala laa yaa rab, maya imay soo marin buu odhanaya. Jannadu waxay qofka ilowsiinaysaa dhibaatadii uu soo maray. Liajli daalika walaalayaal, waxay nagu soo fool leh bil maalmaha ugu horreeya ay yihiin ayaamaha adduunyada kuwa ugu fadliga badan leh. Bishii Dilxija waxay inooga hadhay 4 maalmood. Maanta waa 26 Dilqicda. Arbacada ama salaasada ayay bilanaysaa Dilxija. 29 hadday ku dhammaatana waa yowmu taluud, hadday ku dhammaato 30na waa yowmu rabuuc. 10-kaa maalmood ee ama arbacada dhalanaya ama salaasada dhalanaya ee ilaa ciidda laga gaadhayo 10-ka cisho, maalinta 10aad oo ciidda ah, wa afdalu ayaami sana, sanadka dhammaantii maalmaha ugu fadliga badan la weeye. Xataa 10-ka maalmood ee Ramadaan u dambeeya waa ay ka fadli badan yihiin sida culammadu ay sheegeen. Oo marka habeennimo laysu eego, habeennada Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya ayaa u fadli badan. Marka maalinnimo la eegana 10-ka maalmood ee Dilxijo u horreeya u fadli badan. Waayo 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya Leylatulqadri baa ku jira, hiya khayrun min alfi shahr, oo 1000 bilood ka khayr badan. 10-ka maalmood ee Dilxijo ugu horreeyana yowmu Carafa ku jirta, oo soomka la soomo lagu dhaafo sanadkaa dhammaanaya dunuubtii dhacday iyo sanadka soo soconaya dunuubta dhici doonta. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Yowmu Carafa wa akharu yowm cidqan, waa maalinta ugu badan ee Ilaahay uu naarta ka xoreeyo addoomihiisa subxaana wa tacaala. Soomkeeduna fadli badan buu leeyahy.
Maalmahan waxaa fadli ugu filan inuu Ilaahay ku dhaartay waalfajr walayaalin cashr waashafci waalwatr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay waaga berigiisa iyo habeennada 10-ka ah. Layaali alcashr waa layaaliya cashri dilxija, waa 10-ka Dilxija ugu soo horreeya. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi ma 10-kaa habeen ama 10-kaa maalmood camal la sameeyo oo ka fadli badani ma jiro camalka 10-kaa maalmood la sameeyo. Markaasaa lagu yihi wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadku kama fadli badna miya? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadku kama fadli badna buu nabigu yuri sal alla alay slam, ilaa ruux naftiisii iyo maalkiisiiba geeyey garoonka dagaalka oo aan la soo noqon midhnaba, maalkiina waxba kala soo noqon, naftiisiina aan waxba kala soo noqon, oo naftiisii iyo maalkiisiiba ay ku tegeen jihaadka, kaasubaa ka fadli badan. Wuxuu nebigu idlaaqay camallo la sameeyo 10-kaa maalmood, camallada la sameeyo ka khayr badan ma jiro. Ruuxu haddaanu xajka joogin inuu soonka badsado ayaa fiican 10-kaa maalmood, oo hadduu 1 ilaa 9 soomi karo waa fiican tahay, haddii kalena inuu 3 cisho iyo 4 cisho iyo 5 cishaba ka soomo waa wanaagsan tahay. Maalinka yowmu Carafa oo maalinka sagaalaad ee bisha Dilxijo ah, oo maalinta xujaajtuna ay buurta Carafo taagan yihiin, sidaasaa yowmu Carafo loogu bixiyey. Waa maalinta nebigu yidhi soomkeeda waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegey iyo ka soo socdaba dembiga la galayo. Waa maalinta duca lagu ducaystaa, ducada maalintaa lagu ducaysta ka fadli badan ma jirto. Afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa baa nebigu yihi sal allau alay wasalam. Duco waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Ducada nebigu maalinta Carafa ku ducaystana tawxiidka ahayd. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyaba waxaanu nidhaahno maalintan Carafa waxa ugu fadli badan baa nebigu yidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taa ku celceli, badso badso intaad kari karta ku celi. Waana duca, waana tawxiid, waa dikr, waana dikri ay ku xusaan Ilaahay ama ku baryaan ambiyadu ka ugu fadliga badan leh, sida nabigeenu inoo sheegay sal allahu alay wasalam. Walaalayaal, maalmahan soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka inaynu badsanno ayaa uu inoo jeediyey o inagu booriyey. Waxaanu nabigeenu yidhi sala allahu alayh wasalam yatawasadu almu'min, qofka mu'minka ahi waxa uu dugsanayaa ama uu weheshanayaa maalin qabrigiisa camaladiisi, hadday khayr ahayd iyo haddii ay shar ahaydba. Culamada qaar waxay yidhahdeen markay fasireen aayadda Ilahay yidhi wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbih 40 leyla. 10-ka habeen ee 30-ka lagu buuxiyey waa 10-ka Dilxijo ugu horreey bay culammadu ku fasireen, sida Mujaahid iyo waxa weeye Masruuq iyo Ibnu Jurayj iyo culimo kaloo mufasiriin ba ay ku fasireen. 10-ka maalmood ee Ilaahay ku buuragareeyey ee Ilaahay yihi wa atmamnaaha bicashrin, 30 baanu u ballan qaadnay oo la ballanay Muuse, 10-na waa ugu biirinay, dabeedna ballanqaadkii Rabbiga 40 buu noqday. 10-ka 40-ka ka dhigay waxna culammadu waa alcashr aluwal min Dilxija, waa 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija. Fadaaisha maalmaha waxaa ka mid ah inay ummahaat alcibaada, cibaadooyinka kuwa ugu muhiimsan inay kulmaan, hadday soom tahay, hadday sadaqadii tahay, hadday waxa weeye xajkii tahay, haddii adkaar iyo ducooyin tahay, 10-kan maalmood baa laga helaa. Xujaajtu 10-kan maalmood dhexdooday camalada gutaan. Yowmu tarwiya buu xajku u bilaabmaa, waa yowmu athaamin min Dilxija, waa maalinka sideedaad Dilxija. Maalinka sagaalaadna Carafay joogaan, maalinka 10aadna camalada ugu badan bay qabtaan, xoolahay qalaan, jamaraadkay tuuraan, timahay xiraan, dawaaf bay la yimaadaan, waa saciyaan. Shan camal oo camalada ugu muhiimsana fi yowm fi lxaj baa maalinkaa la qabtaa. Waa yowma annaxri alakbar, waa maalinta dhuundhowga weyn wey, waa yowm alciid. Marka fadaa'ishaasaa ku kulantay oo bil kale oo ay ku kulmaysa aanay jirin.
Bil kaloo la xajaa ma jirto. Marka hadday soom tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday dikri iyo duco kale tahayba iyo hadday sadaqo tahayba, iyo waxay ku kulmeen 10-kaa maalmood weeye. Oo ruuxii xajka joogayna cibaadadaasuu gudanayaa, waa xajayaa. Ruuxii bannaanka joogayna waxa weeye soom iyo sadaqaad iyo dikri buu dee wadaya. Marka ummahaat alcibaada ayaa ku kulmay 10-kan maalmood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen, wuxuu nebigu yihi: maa min camalin askaa cinda Allah walaa acdama ajran min khayrin yacmaluh fii cashri aladxaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro camal Ilaahay agtiisa ka karaamo iyo sharaf badan iyo oo ka ajri weyn, khayr la sameeyana ka weyn oo ka buuran 10-ka ciid aladxada markaa ama bisha markaa ciid aladxaa 10-ka maalmood ee ugu horeeya camalka la sameeya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha maalmaha waxaa ka mid ah inay tahay yowmu Carafa, maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhammaystiray diinteenna, oo Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar ibnu Khadaab, sida Bukhaariyo Muslim ku qoran, baa nin yahuudi u yimid. Wuxuu ninka yahuudiga ku yidhi: aayad kitaabkiinna ka mida hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: waa tee? Saa wuxuu yidhi: waa alyowma akmaltu lakum diinakum. Cumar wuxuu yidhi: wallahi waan garanayaa maalintay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo saacadday soo degtay. Waxay ku soo degtay Carafa, waxay soo degtay maalin jimco ah, waxay ku soo degtay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu yowmu jumca ayuu Carafa istaagay, yowm aljumca ayuu Carafa istaagay. Waxaanay culammadu yidhahdaan haddii yowmulcarafa ay jumco ku beeganto, waa yanaa xajka xajajka ugu fadliga badan la weeye. Haddii Carafi ay jumco ku beegantana, waa xajka ugu cidhiidhiga badan le xajajka. Dad badan baa eegta, dadka taariikhda la socda ee aan mooganayaasha ahayn oo dhami, xajka markay xisaabiyaan hadduu yowmu Carafa yowmuljumca ay ku beegan tahay, waxa la taabtay ama la ogaaday inuu xajajka kale ka tiro badan yahay, oo dadka gudaha Sacuudiga ee dalka gudihiisa ka soo xaja ay aad u badanayaan, iyadoo laga markaa dhimbiil qaadanayo ama la weheshanayo istaaggu nebigu Carafo istaagay yowma aljumca calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, walaalayaal, 10-kaa maalmood fadaa'ishay leeyihin waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee 10-kaa maalmood ku dhex jirta waa maalinta Ilaahay uu ugu faano malaa'igtiisa, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ammaano muuminiinta malaa'igta. Waa ka nebigu yuhi calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yubaahi malaa'ikatahu cashiyata Carafa biahli Carafa, fayaquulu: unduruu ilaa cibaadii atawnii shuchan gubraa. Allah wuxuu malaa'igta u ammaanaa muuminiinta, oo wuxuu ku yidhaahdaa Ilaahay malaa'igta: bal addoommahaygaa muuminiinta a eega, waxay ii yimaadeen iyagoo lugaynaya oo basaasan oo boodhaysan ayay ii yimaadeen. Ruwaadkii qaar waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi, wuxuu Allah ku yidhahdaa malaa'igta: markhaati ka ahaada inaanu dembi dhaafay, markhaati ka ahaada inaanu dembi dhaafay. Malaa'igta qaarkood markaa malaa'igta qayb ka mid ah waxay yidhahdaan, ama malag malaa'igta ka mid ah baa wuxuu odhanayaa: yaa Rab, waxaa la joogay reer Carafa oo Carafa joogay, ruuxan isaga u iman waxay u yimaadeen xujaajtu. Markaasaa Rabbi wuxuu ku jawaabayaa: hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qoom dadka Carafa taagani waa dad cidda la fadhiisataa aanay guul daraysan, macan isagaanu dembi dhaafin bu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Ka iska socotadee xataa ku soo beegma xujaajtoo Carafa taagane iskala jooga isagoon xajaynba ku qadi maayo yowma Carafa. Fadaaisha ay leedahay 10-kan maalmood ayaa waxa weeye ay markaa tusinaysaa. Maxamed Ibnu Siiriin, taabicigii la odhan jiray ee caalimka ahaa, wuxuu yidhi: saxaabadii nebiga waxaanu soo gaadhnay sala allahu alayh wasalam wa ridwaan ullahi calayhim iyaga oo maalinta Carafa iyo 10-kan Dilxijo u horeeya fadligooda iyo ajrigooda iyagoo u rajeeya, xataa ilmaha caloosha ku jira iyagoo u rajeeya Ilahay inu wax ka siiya subxana wa tacaala. Nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi: ina acdama alayaami cinda Allahi yowma annaxr uma yowma alqar. Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, maalmaha waxa weeye Waxa u fadli badan Ilaahay agtiisa waxa maalmaha ugu weyn maalinta ciidda. Dabeedna waxaa ku xigta yowm alqari oo maalinka 11aad ah. Waa maalinta koowaad ee waxa weeyaan ciidda dabadeed ayaa malmina ay markaa bilaabmayaan, oo 11ka iyo 12ka iyo 13ka mina la joogaa. Ruuxii doonayaana 12ku ku ambabaxaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'ahara falaa isma calayhi liman ittaqaa. Ninkii 12ka ku baxaana waa karaayo, waa u bannaan tahay, dembina dushiisa ma aha. Ruuxii dib isaga dhigtay 13ka dhammaysta ee maalinka 13aadna isaga hoydaana, dabeedna habeenkaa u hoyda, subaxa 13aad bacda duhurkana jamaraadka tuurtaana, waa fadli badan tahay. Waa sida wanaagsan baa Alla yidhi, waana sidii nebigu sameeyey sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka yowm nafri alawal iyo yowm nafri athani baa labada dambe la yidhahdaa. Maalinka 12aad waa yowm nafri alawal, waa maalinka bixidda koowaad. Maalinka 13aadna waa maalinta bixidda ee labaad. Laakiin maalinta ka horeysa yowm alqari baa la yidhahdaa, maalinka ciiddana yowm naxri baa la yidhahdaa, shareecadu ay u taqaanaa. Labada maalmood ee Ilahay agtiisa ugu weyni waa labada cisho isku xiga, yowm naxri oo maalinta ciidda ah iyo yowm alqari oo maalinka ku xiga ah, baa nabigu uhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu tacdiima lishaanih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, maalmaha 10ka ee kooban biidni illaahi caza wajal waa ina soo gelayaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo bashbash iyo barwaaqo ku sugan, dhul ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan iyo dowlad ahaanba, Ilahay inuu ina soo gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Xajkii sanadkan waa cidhiidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa uu keenay wax weyn bay ka beddeshay. Dad badan oo markaa bishaasi ay bilaha kale uga duwanayd oo beydka Ilaahay aan ka maqnaan jirin baa laga yaaba maanta inay ka maqnaadaan, laakiin khasaare ma taagna, faramadhnaanna ma hayaan. Waxba Alla ugu beddelay oo 10kan maalmood inay ka faa'iideeyaan baa la doonayaa oo camaladooda ay kordhistaan. Markaa faramadhnaani ma jirto, ma cidli'in in sha Allah. Ilaahay wehel kaluu ina siiye subxaana wa tacaala. Haddii ay fursad inaga awdanto, furas kalea Ilaahay inoo furay. Ilaahayna waa raxiim waana ghafuur subxaanahu wa tacaala. Marka 10kaa maalmood aynu aad iyo aad uga faa'iidaysanno, ubadkeenna aan ku dhiiri gelinno inay soomaan oo cibaadada badsadaan, masaajidada aynu camirno, khayraadka iyo dikriga aynu badinno, qira'at alqur'aanka aan badinno, sadaqadda aynu aad iyo aad u badinno. Maalmaha marka inagu soo foolle ciid baa ku jirta, dad badanoo masaakiina baa dalka jooga oo aan waxba haysan oo gacan madhnaani ay ku dhacday. Inaynu ka war hayno oo ka farxinno inagoo Ilahay wax ka doonayna oon cid kale waxba ka doonahayn ayaa aad iyo aad u muhiima. Cibaadaadka noocyadiisa, ta jidhka laga qabanayo iyo ta maalka laga qabanayo iyo ta carabka laga qabanayaba, waa inaynu badsannaa oo intaynu kororsan karno aynu kororsannaa ayaa aad iyo aad walaaliya nala gudboon. Inaynu oryaheenna ku boorinno oo xasuusinno oo maalmahaasi aynu tirsanno oo maalmahaasi inoo noqdaan maalmo aynu ka warqabno innaga iyo ubadkeenna iyo ooryaheennaba iyo markaa jiiraanadeenna iyo dad iyo eheladeenna iyo qaraabadeennaba. Waa inaynu u sheegnaa oo khayrkaa isxasuusinaa oo isugu baaqnaa. Ilahay insha Allahu tacaala waxaynu ka baryaynaa Rabbi jalla wacala cibaadaadka aynu la imanayno Ilahay inuu balaayooyin badan inagu baalmariyo, aakhirana Ilaahay inuu jannadiisa inagu casuumo oo uu inoogu bedelo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalo markaa waddankeenna ka dhacay oo tubaakadii dadku aada uga qayliyeen, khudbadda jumcadana aynu kaga warrannay, dad badan iyo culamo badan iyo dad kale oo markaa waxgaradiibana ay ka hadleen, waxa Ilaahay mahadii ah inay xukuumaddu garwaaqsatay oo inaga joojisay. Wixii wanaagee xukuumaddu qabato waynu ku dhiiri gelinaynaa, waana ku ammaanaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana ku garab taaganay. Sidaynu xumahana uga nasteexaynano baynu wanaaggana ugu dhiirigelinaynaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa dowladda, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, gaar ahaan wasiirka ganacsiga oo qaatay tala soo jeedintii culimmada iyo diintiisa wanaagsani Ay markaa ugu nasteexaysay, go'aanna soo saaray adag oo geesinimo leh in tubaakadaasi aanay dalka ka shaqayn, dibna u soo gelin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo oo ubadka u barakeeyo oo ooryaha u barakeeyo oo arsaaqda u barakeeyo, oo siduu tan Ilaahay u garansiiyey khayrkan khayraad badan Ilahay inuu u garansiiyo, shar badanna Ilaahay inuu garab mariyo. Waanaynu ku dhiirigelinaa, waanaynu ku garab taagannahay, waanaynu kula soconnaa wixii wanaaga ee hadba xukuumadda iyo shacabka iyo dadku ay la imanayaan. Waaynu iska kaashanaynaa, waanaynu isku garab taagannahay. Sharka iyo xumahana waa iska difaacaynaa oo waa iska kor yeelaynaa, waa iska riixaynaa. Maxaa yeelay sharka haddaynu degelsanno oo sharka aynu waxa weeye barriinsanno, Ilaahay baa cadhoonaya. Rabbi hadduu inoo cadhoodana waa inaga aarsanaya. Ilaahay baa taa Qur-aankiisa ku tilmaamay inay tahay sunno Ilaahay leeyahay. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen baanu ka aargoosannay buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka wixii cadho Alle inoo soo jiidaya, dal ahaan, dowlad ahaan, dad ahaan, diin ahaan, intaba waynu ka soo hor jeednaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, anigoo magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeyaba ku baryaya, innagoo ku sugan faral faraa'idda Ilaahay ka mid ee sugayna, guri guryaha Alla ka midana ku sugan, saacad khayr badanna insha Allah ku sugan, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalka inoo hagaajiyo oo dowladda inoo hagaajiyo oo dadnimada inoo hagaajiyo oo diinta inoo quweeyo. Ilaahay inuu inaga dhigo kuwo khayrka isfara, xumaha iska reeba, kuwo sharka iska qabta, wanaagga isku dhiiriya, kuwo ka daalimkaa gacanta qabta, ka madluumkaana u gargaara, kuwo xumaha isaga diga, wanaaggana isfara. Khayrka kuwo furayaal u ah Allah inaga yeelo, sharkana qufulla u ah Allah inaga dhigo. Ilaahay dad quluubtoodu isu soo jeedo oo khayrka isku jecel Allah inaga yeelo. Dad markaa dantooda iyo ummad danteeda adduunyo iyo teeda aakhiraba garata Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dad aakhiradooda hagaajista, adduunyadoodana hagaajista Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku faraxna mooye waxaynu ka naxna Alla inama tuso subxaana wa tacaala. Xanuunada iyo balaayooyinka iyo baaska wareegayana Allah ina baalmariyo. Inta ummadda Nebi Maxamed ee muslimiin ah ee uu ku dhacayna Allah ka kor qaado. Abaaraha iyo colaadaha Allah inaga jebiyo. Nabad iyo barwaaqa Allah inagu nooleeyo. Dhulka anfax khayr qabo Allah inaga siiyo. Cirkana dhibic khayr badan Allah inooga shubo. Ilaahay ubadka iyo ooryaha iyo arsaaqdaba ha inoo barakeeyo. Inta dhibana Alla dhibta ha ka dulqaado, inta faraxsanna Allah ha u siyaadiyo. Nin kastoo muraad leh, Ilaahay muraadkiisoon macsi lahayn midigta ha ka saaro. Jannada Ilaahay kuwa uu ku casuumo Allah inaga yeelo. Siduu adduunyada iyo halkan inagu kulmiyey, Ilaahay aakhirana ha inagu kulmiyo jannadiisa iyo raalli ahaanshiisa subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.